Laba arrimood.
Carabta keliya ee dee wadankan dilaalka ka ah inay Imaaraadka yihiin oonay
Let me say one thing. Let me say one thing.
Aanay Egypt shaqo ku lahayn. Egypt the only time ay soo dhex gashay waa cabsidaas iyagu Etoobiyaankaasi ka cabsi qabaan oo dee Somaliland way kala go'aysaayo markay yidhaahdaan ba iyagu soo iyay warwaraano haddii dee halkaa loo soo fadhiisto, ma garanaysaayo, bad baa la siinayaa Etoobiyaanku oo dee halkaa ay ciidan soo fadhiis, badda cas ciidan soo fadhiisiyaan, ayaga threat bay ku tahay oo kale. Saasay filimka ku matalaan. Dee anigu meeshan filimaa la wada ciyaaraya.
Ha, laakiin Xasan Sheekh baa u yeedhay isagaa ima
Dee hay sababtaasaa berigaa lagu yeedhay, berigii la yidhi Muusa saxeexay, soo maaha?
Hayaan dhamaysto hadalkii on dhamayn baa iga dhex gashay inaadeer, anigana bal inta hadalka iga soo dhamaado ma dhamay haddaad dhamaystay fearless inaadeer.
Inaadeer ku soco dhimo.
Eeg, laba arrimood baa isbarbar socda. Tan Yuhuudda iyo ay wada galeen Imaaraadku, inaadeer, taas investment Imaaraadku dalkooda Yuhuuddu ma qodato oo macdan dee kama qodato, awood uma laha inay macdan ka qotaan. Imaaraadka dalkiisa waa iyo macdantiisiba intact bay u tahay, badihiisi iyo kalluunkiisa intact buu yahay. Yuhuuddu waxa la waxay dee tuuga saad sheegtay, tugaala ay xadaan iyo waxay tuuga ku qaataan mooyaane, dee intay soo badheedhaan iskama daldalooshan karaan, ma garanaysaa, dhul ay dad leeyahay. Waa dal dhisan oo dadkii lahaa gacanta ku hayaan oo madaxdiisa dhaqaale haysato oo dee ay ma garanaysaa, laakiin gacansaar kaley wada leeyihiin, gacansaar kale wada leeyihiinoo ina maxay haday Imaaraadka laga caawiyo xagga defenska oo Maraykanka iyo Yuhuudduba ay hub siiyaan oo ay markaa ay ka mid noqon ay dowladaha powerfulka ah ee adduunka Afrikaanka yaryar masaakiinta boobi karayna ka mid noqdaan. Arrimahaasay heshiis ku yihiin Yuhuudda iyo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo waxa ay ku heshiiyeen in Afrikaanka la wada booba bay Carabti kasoo qayb gashay. Berigii hore kumay jiri jirin, way kasoo qayb gashay. Waxay dhahaan mar haddii gaaladu guranayso Afrikaankii, annaguna aan gurano, maxaa naloogu diiday? De waa runtoodana, xaq bay u leeyihin. Kolliba Yuhuud iyo caddaan baa guranaye, why not ninka Carabka maxaa loogu diidan yahay inuu isaguba gurto? Marka iyagu taasay heshiis ku yihiin oo waxa inoo keenay waxa weye waxaan gaaladuba guranayso annaguna aan guranaba. Imaaraadka horta sooba geliyeyba Afrika. Dhibaatada ina haysata inaga mana aha Afrikaanka eeg hadda ma aha I mean cadaankana maaha dhibaatada inaga ina haysataa, mana aha Imaaraadka dhibaatada ina haysataa. Dhibaatada ina haysataa waxa weeye liidarada Soomaalida kuraasta lagey oo weliba koonfurta Soomaalida dee caalamkaa u dooraa, iyagu maba doortaanba. Nin meelaha laga soo qabtay oo ay ku shaqaysan karayaan oo ay puppet ka dhigan karayaan oo ay dhulka macdanta inay ka qotaan. Sootii badda Soomaaliya xitaa la bixiyey ee Kenya la siiyey, lacag yar baa la siistay inaadeer. Marka dadkan madaxda inoo ah ee Soomaalida ah ayaa wadanka u boobaya, dadka kale u boobaya, weliba Puntland ugu horeyso. Waayo waqtigii ay budhcadbadeedu waqtigii ay Puntland ka dilaacday, dee Soomaalida kale maba aqooninba in ummadda Ilaahay la dhaco oo maraakiibta la dhaco oo maraakiibta la boobo oo caalamka lacag marka la afduubo maraakiibta iyo cadaanka caalamka lacag billions and billions dollars maxay lagu kala laysku weydaarsado oy ka taajireen oy Puntland oo dhan ku dhiseen. Puntland maanta maxay ku dhisan tahay? Lacagtii ay weydaarsadeen dadkii maxaabiista ahaa ee cadaanka ay haysteen ee maraakiibta kala soo degeen oo billions of dollars ahayd oo maxaabiista lagu Haye, fahan, waxa ujeedadeedu waxa weeye halkaasi markii taa lasoo dhaafay, waxay dhahdeen haddana xaggee baynu lacag kale u doonanaa?
Aba raganimo inaadeer, anu taa wayba ku ammaanay.
Waxay dhahdeen waxaan lacag kale u doonanaynaa buurahan aynu dhiil kula galno. Imaaraadka iyo nimankan raba dee macdanteena aynu dhiil kula gallo, qotaan idhahno, inagu ma qodan karnee, percentagena aan ka qaadano, meeshana ciidama ha la geliyo, ha la yidhahda argagixisaaba ku jirtaba. Oo dabeetana wixii u taga ee dadku ila dhulkoodii bay tegayaan, buurahoodii bay tegayaan shicibku yahay. Markay shicibku buurahoodii tagaanay soo qayleen wana lasoo laayay yidhahdaan, ciidamada ha laysku fasaxo, ha la yidhahda argagixisa meesha laysku leeyahay, Soomaalidaba gam iskaga siinaysa, isku marinaysa, buurihiina way wada daloolaan. Saa u sheegto waad aragtay in macdan laga gurtay. Maxaa buurtan dalooliya? Awal buurtan may daloolin.
Caqli ma jiro. Halkanay guriga ka dhigtay mikuna intay qori la galeen meeshii.
Maya, way Soomaalidu way iskhiyaameynayaan, Soomaalidu way iskhiyaameynayaan.
Halkanay seexan jireen, guryay ka dhistay. Caqligaasaa la yaaba.
Ma imaka agabar inaga midaaba koonfurta Soomaaliya agabartan imanka laysku dilay dhulkan Sacad Muuse leeyahy ee gamta laysugu joogsaday berigi dhoweyto. Dee wuxuu u xidhan yahay Carabta u xidhan yahay.
Naama Ilaah baa kugu og.
Waana wada Boholo maalin dhaweyd baa lasoo duubay, waa la gurta.
War waa la gurtay.
Naama Ilaah baa idinku og.
Ilaah baan ku dhaartee, mid waliba waxaa gelaya
Ha maxaa laysku dilay?
Boholo iyaduna.
laba qof, shan qof baa lagu xarayn karaya.
Aan ku warramo.
Allahooga waa wadan walaala dhacan wadanku hooga Soomaaliya inkaara idinku dhacda aabihiin wasa.
Meesha agabar iyo gobol
Walaalayaa naga qabta dee, yaa naga qabta Soomaalida ayna xaalufiyey.
Naafiir lasey Iska aamuyo.
Waxaan madaxda isku sheega anu khalaas wallaahi Soomaali waa ka
Naafiir
Inaad jiil bay galeen, waxbay saxeexeen, waxbay saxeexeen.
In anigu anigu
Cabdiraxmaan imanka juuq ma odhan karo, waayo already waxa waa la saxeexay.
Waar horta bal aan idiin warramo. Aan idiin warramo.
Walaalo, walaalo, waa dad waa la waa dad maangaaba baa ina qabsaday caqli ma
Inaad tolmone markaan dhahan
Warramo
jiro.
ka baxe.
Nin weliba kursigiisuu ilaashanayaa ayaan idiin warramo.
Laa horta horta marmar ma istiraahdaa nimanka naaheedha i dhegeysta.
Inaadan markaan dhaha waan degayaa.
Aye kushkush.
Dug barfiirlise walaalo aan hadla.
Nima nimanka horta inta waa intaas goodhan nimanka Soomaalida waxaa sanaysa dumarkaa marmarkaa caqli badan malaha.
Naani manama jiraane.
Ku soco, ku soco.
Inaadeer hortay waxa meeshanu ka ba'nay waa siyaasiyiinta. Anigu fikrad baan qabaa ah wixii ninka 50 ka weyn in la laayo, sun la siiyo, because waxayna iibiyey ee dalka balanbaliyey waa iyaga. In dalkana waxa fiican in loo dhiibo in shidaalka lasoo saaro ay qaataan 80%. Hadduu qaato Maraykan ha qaato. Inaynu sida Carabaha iskaga noolaano, ummadan dhinac loo jiheeyo, nolol helaan baa fiican. Laakiin haddii noloshan dadku kusii jiraan
Yaa kuu ogol? Yaa kuu ogol? Ku soco. Yaa kuu ogol inaad nabad ku noolaato?
Laynama ogola.
Shidaalka maalinta shidaal lagaa qodo ayaaba masiibo oo dhani kusoo dul fadhiisane.
Ah.
Ku soco.
I'm sorry bade haddii aan la ogoleen wallahi taasaa dhiba, laakiin wallahi in dalka la jiheeyaa fiican, waayo waa la daalay dagaal, qabyaalad, buuq, wax macdanina kuma jirto. Meel walba 200 oo boholood baa ka qoran ka qodan.
Waa lagugu talagalay, ku soco.
Ku soco inaadan macaan, hawl baan qabsanay.
Horta aan idiin warramo. Horta Soomaali waxba yaan la isdaalin. Ninkan Maraykanka waxaan kale waa waxa weeyaan waa eeyihiise. Ninkan Maraykanka totally waxaa dhibta dad united ah ama dal nabada ama dad wada socda. Policygiisu waxa ma qoro in wadanna uu nabad ku rakaato ama nabad uu kusoo tooso. Imikadan aynu hadlayno Venezuela dagaal ku wadaa. Ciidamadiisii cisho dhaweyda baxaydayta ayaa la diray, isaga oo ku doodaya inuu maafiyo iyo maxay ahaydtay dad maxay ahaydtay dhibaato wada la dagaalamayo, laakiin dagaal buu doonayaa inuu ku qabsado shidaalkooda. Waa la galay already, waa la diray ciidamadii Maraykanka. Xitaa European Union ma ogola, laba uniona ma ogola. Haddaba Soomaali inagu xaggaynu joognaa? Soomaali adigu waxaad leedahay SNM baa xaggan ka dagaashay, USC baa xaggan ka dagaashay, SSDF baa xagga, shaydaan shaydaan dhalaa xagga ka. Waa loogu talagalay. 1978 ayuu Maraykanku diyaariyey inuu burburiyo Soomaaliya, waayo waxaa la arkay dad diifoon, dad caqli badan, dad maxayd Afrikaanka kale aan la mid ahayn inay yihiin, waddankan inuu istaraatiiji ku yaallo. Systemka maanta aad u kala joogto iyo aan lagu kala ictiraafayn, aana la isku kaa ictiraafayn, Maraykanku berigaasuu gooye policyga. Weliba tan iminka joogta mid ka daran oo kasii qayqaybsi badan baa sii dhacaysa oo sii kala burbur iyo sii kala baabaa badan. Magaaladan Muqdisho oo aynu inagu inta badan ku riixayno reerkan beesha Hawiye ee aynu leenahay waxbay qabsan waayeen, meeshani waa caasimadii, badweyntii baa ku taalla Hindiya, waa strategic. Waxa weeyaan dhulka ugu dhaqaalaha badan Soomaali haddii la eego. Qofka Soomaaliga ah maska xaggaa laga dilaa baa layidhi, madaxaa laga dilaa. Godod bay Maraykanku ka qonteen, ciidamaa u fadhiya, underground bay ku jiraan, meel walbay ku jiraan. Wax allaale iyo qaraxa iyo waxa kan Hawiyaha ah qof baahani gob maaha baa layidhi, iyagaa lacag siinaya. CIA du iyadaa abuurtay nimankan madaxa duubta, iyadaa samaysay. Haddaad maqasho ISIS, haddaad maqasho madax duub, haddaad maqasho mid kale Afgaani, haddaad waxaanoo dhan CIA daa samaysa, waa shaqadooda. Maxaa markaa loogu talagalay? Maadaama Soomaali magaalo madax ay u ahayd magaalada Muqdisho, in magaaladaa madaxa looga fadhiisto. Ilaa qofka Soomaaliga ah hadduu Hargeysa kasoo gaajoodo iyo hadduu bari kasoo gaajoodo gunteed iyo hadduu Etoobiya kasoo gaajoodo iyo hadduu Muqdisho weeye halkuu imanayo. Waa baddii, waa beerihii, waa webiyadii, waa kalluunkii, waa xoolihii noolaa, intuba Muqdisho waa ku khaas. Camba batiiqii baa halkan yaalla, camba laftii baa halkan yaalla, maxayda beerihii oo dhan baa ku xeedhan.
Jannaaliyo Afgooye irdahay kaga taallaa, waa janno magaalada Muqdisho. Dee nimaan dhul marin dhaaye male. Dadku waxay moodayaan qof waliba, waxaa la yidhi habar waliba maxayda halkay joogto, dameer waliba dooxa uu ka ciyuu leeyahay baan maqli jiray. Nin waliba xaafadda uu joogo isagaa qumanihiisa.
Hadha Aga bartii baan imika soo eego, waa run, waa dhul la qotay, shirkadaha loo xidhay basho macdan waa bahalo La hoogayo hoogay.
Alla fearless. Xagee baad ku maqnayd adigu? Naabuurihii Siimad iyo waxaa ka daran ee gobolkan ee maxay ahaydaytay Awdal, wax allaale iyo wixii ku jiray ciid iyo dhul iyo dhagax.
Waa layna xaalufiyey walaal, raggani markaa ina iibiyey waa ayo
Waxaan 35-ta sano Dadkan 35-ta sano waddankan haystay, eeg sibirkii xitaa waa la
ina xaalufiyey. Oo heedha balgartaye marka maxay qaataan? Marmay made balgartay bay haba saxeexaana, may laamiyeeyo walaal, wax noogu dhisaanan marmarno.
Na calool baahanay caloosha calool baahanay.
Marka ma Waxay suuli ma in yaray suuliga dhigaan unbaa la siiyaa dadkan?